Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay hay-adda SECO, ujeedkiisana ahaa sidii wax loogu qaban lahaa la iskagana kaashan lahaa caqabadaha haysta bulshada Soomaalida, islamarkaana xal loogu heli lahaa, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Maandeeq ee magaalada Ludwigshafen ee dalka Jarmalka. Waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, qaar ka mida ururada muxalliga, jaaliyadda Ludwigshafen iyo sidoo kale xawaalada Transfer Galaxy. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaanay ka warrameen oo ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani lahaa, caqabadaha haysta bulshada Soomaalida, aqoonsi la'aanta dhanka waraaqaha, baasaboorada, dhalashooyinka iyo gebi ahaanba inaanay dowladda Jarmalka aqoonsanayn. Baaqna u diray dowladda Soomaaliya. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Bulshada Soomaalida ku dhaqan Ludwigshafen inta la ururinteeda la helo caqabadaha u waaweyn ee jiray haysta waraaqahan aqoonsiga ee Soomaalinimada waa caqabad ka baxday xuduudka. Haddii waraaqihii aqoonsiga dhibaatada maaragtay mushkiladda ugu weyn hadday tahay, dee waynu garan karaan caqabadahaasi tahay taasi noo keentay. Dadkii dhalashada xeraysanayey, baasaboorka xeraysanayey, dadkii dee guurka hadday tahay. Marka kaalinta koowaad ee aroon lahaa kulankan muhiimka 19-ka aad maayarka la yeelanaysaan, number 1 waxaad ka dhigtaan oo bal arrintaa nagala shaqeeya inaa bal qaybta siyaasadda laftirkeedu way xallin kartaayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dee in culays lagu saaro in la yidhaahdo warda Jarmalku, safiirka Jarmalku muxuu ka qabtaa Soomaaliya haddaanu aqoonsanaynba waraaqaha Soomaalida halkan? Dee ama Xasan Sheekh ha naga soo caydhiyo safiirka Jarmalka ee halkaa fadhiya, dee haa, dee ama ha waraaqaha Soomaalida ha aqoonsado. Horta dee taasi waxaan oran lahaa gudahan culayska hala saaro oo dee Jarmalkii keliya halkan culayska ma saari karane, dee waa in siyaasad ahaan culays soo saari kara oo arrintan la yidhahdo oo arrintan kor loo qaada oo waxay waraaqihiina ma aqoonsanin. Haddaan aqoonsanin maxaad ka qabanaysaa? Maxaad safiirka noogu soo diraysaa? Marka horta arrintaas waxaan oran lahaa hay-adda Seekoy, anigu waa talada u horeysa soo jeedinayaa. Ludwigshafen keliya kuma karna, Soomaalida Jarmalka oo dhan ba haysataaye, horta kaalin ka qaata.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofkii ka jeedsada diintayda waxaa lagu ciqaabi roob la'aan, cabsi, colaad, dagaal, balaayo. Intiiba saynama haysato, ama dibadda joogta ama gudaha jooga mayna haysato. Labada dibadda joogta way iskhilaafsan yihiin, isma maaragtay isma waafaqsana. Marka bal horta bal Ilaahay aynu u noqonno. Dhibaatada ugu weyna waxa weeye la yaab kale wixii oo loo jeeda laba intay isu timaado, war dhibaata ayna haysatee dhibaatadana gacanteenna ku kaysanay seen oga noqonnaa, laba ilaah ma jirto.
Kulamo waaweyn oo noocan oo kale ah oo bulshada la isugu keenayo oo lagu kala war qaadanayo oo lagu wacyigelinayo oo aaraada iyo afkaartooda dadka lagu dhegaysanayo oo la isugu imaanayo oo lagu istireexayo inay qabato hay-adda oo kaashanaysa walaalahee Transfer Galaxy iyo Maandeeq Restaurant iyo jaaliyadda reer Ludwigshafen ee Danwadaag. Waxaa sharaf noo ah inaa qalbi furan, niyad furan iyo maan wanaagsan aad nagu soo dhoweyseen. Waxaana rabnaa inaan idiin sheegno in shaqadii aan ka haynay gobolka Rheinland-Pfalz qayb ka mid ah iyo gobolka Hessen aan rabno inaan ku ballaarino mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala magaaladan Worms oo runtii culays iyo cadaadis fara badan bulshadeena iyo bulshada ajnabiga ah intaba ka saaran yahay.
Runtii Maxamed iyo tiimka Seeko annaga haddaanu dan wadaagnahay wax badan bay nala qabteen. Masaajidkii iyo malcamadii aan wadnay meelo badan bay qeeldhaan u direen, haddeerna weli kama daalin, hawshii waa wadaan, waa bogaadinaynaa, waana mahadinaynaa.
Bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay oo Jarmalka aan joogno, waxaan moodaa xagga inaan xoogaa dib ooga sameyn markii lala barbar dhigo bulshooyinka kale. Wax loo baahan yahay weeye dhalinyarada, aad dhalinyaro badan baa jirta, dhalinyaro nooc walba isugu jiraan, waxqabad bay u baahan yihiin. Xagga dowladda hadday noqoto in wax looga soo dhiciyo, xagga waxbarashada hadday noqoto, oosbuldhinada hadday noqoto, dhiirigelin bay dadku u baahan yihiin. Haddaan dadku dhiirigelin oo mid markuu arko midka kale ka taalo inkaasaa igu furan iyo stress baa ayaa ku furan tahay oo midkan qof dhiirigeli uusan helaynin, qofkii micnihii ma dhaqaaqayo. Kii waa ku furan tahay, kan waa ku furan tahay, kulli waa ku wada furnaanaysaa. Marka maxaa weeye, marka yaa marka mas-uuliyad ka saaran dadka inay kor u soo qaadaan? Waa jaaliyadda waaye, mas-uuliyad baa saaran. Hadduu jaaliyaddu qaato yidhaa guddoomiye ahay, guddoomiye ku-xigeen baa ahay, aakhiro Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Dadku uu sheegtay inuu guddoomiye u yahay ama hay-addaba ha ahaato, inay micnihii dadku ay wax u qabtaan oo la arko.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.